Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Alcadaala News kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Qodobada ugu waaweyn ee aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda guud ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kadib dagaal xalay halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah oo hubeysan. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kale si guud ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta laga helayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qodobada kale aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday degmada Dayniile. Haddaba waxaan oogi doonaa fariin hajabaad ah oo uu soo diray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waan oogi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah: waa maxay heshiiska ay wadaageen Soomaaliya iyo sidoo kale Burkina Faso? Waxaan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin muhiim ah gaarsiiyey Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. Maxay tahay fariintaasi? Waan eegi doonaa qodobadan iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay. Haddaa wada qaybtan ku daawan doonta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saara channelkeena. Haddii aad horena la joogtan, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xaaladda guud ee degmada Dayniile ayaa maanta weli kacsan kadib markii xalay uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka oo aad u hubeysan. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay xaafadda Warlaliska, waxaana lasoo warinayaa inuu sii kordhayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskahorimaadkan ku dhintay afar wiil oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana ku jira wiil yar oo lagu magacaabo Musamil Yuusuf Cusmaan oo 3 sano jir ahaa, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in khasaare uu gaaray dhanka dowladda, waxaana dagaalka ku dhintay afar askari sida warbaahintu heshay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, taasoo iyana abuurtay cabsi ku aadan in dagaalka uu sii socdo, maadaama ay hub uruursi ay wadaan labada dhinac, waa ciidamada dowladda iyo dadka hubeysan ee ku sugan gudaha degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa intooda badan isaga barakacay guryahooda si ay markaa uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta dagaalka soconaya. Xiisadan oo soo noqnoqotay ayaa salka ku haysa howlaha banaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana dhowaanahan Dayniile ka taagnaa buuq xoogan oo gaaray ilaa ay soo farageliyaan xubnaha mucaaradka oo garab istaag u muujiyey dadka shacabka ah ee ku nool degmada Dayniile. Si kastaba noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda dalka ee Muqdisho waxa ay ka sameysay burburin xoogan, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay cagta marisaba xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Xaafadii ugu dambeysay oo ay cagafta dowladdu ay gashana waxa ay tahaba xaafadda lagu magacaabo Jiiro Karoob oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xalay saqdii dhexe halkaasi waxaa gaaray ciidamo hubeysan, kuwaasi oo wata cagafyo, islamarkaana gudaha u kalay xaafadda Jiiro Karoob xilli markaa dadku ay aada u hurdayeen, taasoo sababtay cabsi iyo barakac deg deg ah oo markaa soo food saartay shacabka halkaasi ku nool. Dadkan aad aragtaan waa dadkii deganaa xaafadda Jiiro Karoob ee ka tirsan degmada amalada gobolka Banaadir, waxaana xilli habeen ah ay kuranayaan alaabtooda oo waxa ay ka guurayaan halkaasi. Horey dadka deegaanka waxaa markii hore loogu sheegaba in keliya loo furayo wadooyin, balse xaaladdu si lama filaan ah ay isu bedeshay, islamarkaana hadda la doonayaba ama laga doonayo lacago fara badan si markaa ay usii joogaan gurigooda. Lacagtaas ayayna dadku ay sheegeen inaysan awoodin, islamarkaana ay tahay lacag aan macquul ka lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in burburinta xalay laga sameeyey gudaha ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Jiiro Karoob, inay ku lug leeyihiin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalaal lagu magacaabo Dalaal Ciro, inkastoo weli si rasmi ah aan loo xaqiijin doorkooda ku aadan Burburinta xalay laga sameeyey qaybo ka mid ah ee xaafadda Jira Karoob ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacabka ayaa waxa ay wajahayaan cabsi xoogan, iyagoo markaa ka cabsi qaba in xaafadahooda lasoo gaaro isla markaa laga burburiyo. Inta badan Muqdishona waxaa ka socota burburinta ay wada dowladda Soomaaliya, waana dii dagaal xalay uu ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka iyagu is abaabulay ee hubka haysta. Waxaana dowladdu weli ay sii wataa burburinta ay ku hayso dhulka ay degan yihiin dadka shacabka, iyadoo inta badan dowladdu ay ku sheegtaba dhulalkaasi ay yihiin kuwa dan guud ah, balse dadka shacabka qaarkood waxa ay ku antacoonayaan inay dhulkooda ay leeyihiin islamarkaana ay u haystaan sabarloogyo sharci ah oo dowladdii Siyaad Barre ay siisay. Dhanka kale, intaan ka bixin daawadayaal wararka Dayniile ee Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey weerarkii xalay lagu qaaday degmada Dayniile. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in weerar lagu qaaday degmada Dayniile, halkaasoo saacadihii u dambeeyey dowladdu ay halkaasi geysaba ciidamo tiro badan, kuwaasi oo qayb ka ah sugidda amniga ee howlgalka la burburinayo ama howlaha burburinta ay halkaasi ka soconaya. Xasan Cali Khayre ayaa maamulka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray ee talis arxan daran oo ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey, isagoo markaa ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay xaalufinta dalka iyo boobka hantida qaranka. Waxaa ayaan darro ah iyo sidoo kale musiibo qaranba ah in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weerareyso shacabka si ay uga barakiciso guryahooda, ciidankii qarankana ugu adeegsato dhulboobka, barakicinta iyo kumaadka shacabka, ayuu Khayre ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale uga digay ciidamada ammaanka inay ka qayb qaataan waxa uu ku sheegay boobka dhulka shacabka, gumaadka dadweynaha, barakicinta dadka danyarta iyo fulinta damaca guraacan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku sheegay qoraalkiisa uu soo dhigay Facebooka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta, ayaa dhacdadan isna ku tilmaamay faldambiyeed u baahan in la iskula xisaabtamo. Waxaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud aan xasuusinaynaa in la soo gaaray marxalad halis ah oo ay tahay inuu ka waantoobo ku-tagrifalka awoodda dowladda iyo boobka ee hantida ummadda, ayuu Sheekh Shariif ku yiri war-saxaafadeed uu soo saaray. Degmada Dayniile ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay xiisad ka dhalatay ee qorshe ay dowladdu ku burburinayso goobo dan guud ah oo ay deganaayeen dad shacab ah. Dowladda ayaana dadkaasi ugu baaqday inay ka guuraan goobahaasi, balse waa ay kasoo horjeesteen, taasoo keentay in ciidamo fara badan la geeyo xaafadaha Warlaliska iyo sidoo kale goobo kale, islamarkaana halkaasi iska horimaad khasaare badan dhaliyey uu xalay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ee difaacanaya dhulkooda. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir oo subscribe saarna channelkeena. Mahadsanid.